최고령도자 김정은 동지께서.
Waxaa la filayaa in xubno ka tirsan kooxaha Olombikada ee Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada oo ka dhici doona Kuuriyada Koonfureed ee dariska ay yihiin. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa xukuumadda Kuuriyada Koonfureed waxay ugu baaqday gogol nabadeed dhigeeda waqooyiga. Wasiirka dib u mideynta ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu sheegay, iyagoo la tashaday Maraykanka, inay gogol nabadeed u fidinayaan Kuuriyada Waqooyi, iyagoo markaasi ka jawaabaya hadal ka soo yeedhay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo jeediyey khudbadda sanadka cusub, isla markaasina soo jeediyey wadahadal deg dega oo lala yeesho xukuumadda Kuuriyada Koonfureed si halkaasi loogu diro wafdi ka qaybgeli doona ciyaaraha Olombikada. Koonfurta Kuuriyana waxay sheegtay arrintaasi inay si weyn u soo dhoweynayaan, isla markaasina ay soo dhoweynayaan wafdigaasi ka iman doona Kuuriyada Waqooyi, iyagoo markaasi kula hadli doona goob kasta oo ay suurtagal tahay in lagu kulmo. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae ayaa markasta waxa uu ku celceliyaa in loo baahan yahay in wadahadallo nabadeed lala galo Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo khudbadda sanadka cusub u jeediyey kumanaan ruux ayaa waxa uu ka hadlay barnaamijka waddankiisa nuclearka, isagoo ku tilmaamay arrintaasi inaanay ahayn mid cabsigelin iyo khiyaaliya, balse ay tahay arrin xaqiiqa ah, isla markaasina qaybta laga amri karo isticmaalka hubka nuclearkuna ay saaran tahay miiska xafiiskiisa ee waddankaasi uu ka maamulo.
우리의 핵 타격 사정권 안에 있으며 핵 단추가 내 사무실 책상 위에 항상 놓여 있다는 것.
Waxaana uu u sheegay Maraykanka iyo xulafadiisaba in barnaamijka Kuuriyada Waqooyi ee nuclearku uu yahay mid xaqiiqa ah, balse aan khatar ku ahayn caalamka.
놓여 있다는 것. 이는 결코 위협이 아닌 현실임을 똑바로 알아야 합니다.